Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa qabatay shir jaraa'id ay kaga hadlaysay tayeynta goobaha waxbarashada Somaliland iyo diiwaangelinta macalimiinta dugsiyada dowladda iyo guud ahaanba hantida wasaaradda waxbarashada, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen kulankaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa kulankaasi mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Sanadkan waxaa culays kala saaraya waxa weeyaan, kow, horta in la diiwaan geliya dhammaan hantida waxbarashadu leedahay. Waxyaalaha markaa sanadadan dambe soo noqnoqday waxaa ka mid ah in boob lagu hayo dhulkii dowladda, oo gaar ahaan dhulkii dugsiyada, dad markaa isugu jira markaa shicib, ganacsato iyo de arrin imika nagu cusub oo ciidankii laftoodii ay doonayaan in dhulkii waxbarashada inay soo ka dhistaan guryo, annagoo ogsoon markaa ciidanku inay yihiin dad markaa xaaladooda nololeed iska adag tahay. Haddana mar kasta cudurdaar looma samayn karo qofku inuu dego goob waxbarasho oo ah markaa meeshii ubadka wax lagu barayay. Waxaan halkan markaa doonaan fariinta ka dirana waxay tahay, dhulka waxbarashadu wuxuu la mid yahay markaa goobaha cibaadada Ilaahay markaa lagu talagalay markaa lagu cibaadeysto, waayo waxa lagu baraa waxa weye waa ubad yar yaroo lasoo korinayo. Meelaha wax lagu baranayo waa ka mamnuuc in meherad laga agfuro, in dad dhex degaan waa ka mamnuuc, xataa dadka waxbarashada ka shaqeeya inta badan in dhex degaan waa mamnuuc, haddaan meeshu boarding ahayn oo macalinku aan ardayda iyo meesha meel la seexanayaan ahayn, laakiin meelaha waxbarashada hareeraheeda iyo deegaan iyo ganacsiga waa ka mamnuuc. Qodobka labaad, si tayada waxbarashada kor loogu qaado, waxaa iyadana la bilaabay iminka Hargeysa laga bilaabay oo dalka oo dhan lagu fidin doonaa in la diiwaan geliyo macalimiinta.
Saddexdaa qodob ee maanta aanu shirkan jaraa'id u qabanay waxay kala yihiin: kow, diiwaangelinta macallimiinta; laba, diiwaangelinta dugsiyada bulshada ama dugsiyada ay dowladdu leedahay; saddex, iyo diiwaangelinta hantida kale ee wasaaradda. Ee u muhiimsan waxa weeye diiwaangelinta hantida dugsiyada ay dowladdu leedahay, oo iyagana loo sameeyey number baa loo sameeyey ay waaxda diiwaangelintu u samaysay. 62 goobood oo waxbarasho oo hanti wasaaradda waxbarashadu leedahay haya ayaa maanta ay dacwadi ka socotaa, oo ama dhul la doonayo in la boobo oo sharci darro lagu qaato, ama iskuul la doonayo in lagu soo durko, ama iskuulo la degan yahayba oo ay dedegan yihiin. Qof kasta oo faraha la gala hanti waxbarashadu leedahay oo ama ku soo durka ama is yidhaahdo dhulkaa dhiso ama uu damca kaga jiro, waxaan u sheegayaa wasaaraddu inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayso.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.